Ugu dhacay.
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteena dhegaysatay meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagoo idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dardaaran u jeediyey ciidamada dib u xureynta deegaanka. Saddex qaraax oo ka dhacday magaalada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Nin Soomaali ah oo dil ka geystay dalka Kanada xilli booliska dalkaasi ay wadaan baaritaan la xiriira dilalkaasi. Dowladda Soomaaliya oo wafdi baaritaan ah u dirtay magaalada Baraawe oo dhowaan ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku baaqay in cadaaladda la horkeeno askartii dhowaan ku dagaalantay magaalada Baraawe. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan 82 qof oo ku dhimatay doon ku degtay koonfurta Gariiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Jimcaha 23-ka bisha Juun sanadka 2023. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaana idiin warami doona. Haddii aynu ku bilaawno, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo indhawaale ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dardaaran u jiidiyeen cutubyo ka tirsan ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo ku sugan magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed oo wararkii ugu dambeeyey la socda ayaa inoo waramaya.
Xildhibaanada Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Bural Raaxi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayna ku sugnaa Beledweyne ayaa maanta cudud gaadiid, waa cudud ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal waxa ay kusoo bandhigeen agagaarka garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Halkaasina waxa ay kula hadleen ciidamo ka tirsan dib u xirinta deegaanka, kuwaasi oo ka yimid goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidanka deegaanka ay fariisimo ku leeyihiin. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya kulankaasi qeyb ayay ka ahaayeen. Ujeedku waxa uu ahaa dardaaran ku aadan adkeynta amniga iyo dib ugu laabashada deegaanada ciidanku ay ka yimaadeen ee furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana wixii siyaasadda xildhibaanada ay ku matali doonaan iyaga, loona baahan yahay ciidanka inay dib ugu laabtaan furimaha hore ee dagaalka oo ay soo baneeyeen meelo ka mid ah. Sidoo kale xildhibaanadan waxa ay ka hadleen masiirka iyo sidoo kale matalaada bulshada ay markaasi xildhibaanada golaha shacabka ay kaga mid yihiin dadka reer Hiiraan ay ku matalaan.
Waxa la isku haysto Cabdullaahi Sufurow oo Cali Jeete lagu bedelay iyo tiim diidan Cali Jeete in la bedelo maba ahan. Qadiyad taas ka baaxad weynaa taalo. Wiilka 20 jirka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax la rabo. La dagaalanka argagixisada oo aan shalay wiilal fara badan iyo dad fara badan aan ku wayno inuu halkiisa weli inoo joogo. Fariinta labaad waxay tahay cidna inaanu ka aqbalin inayna dulaysato. Shabaab waxaan ula dagaalamayna sooma ahan i dulaysanaysiga anaa talina soomaa. Shabaab wuxuu yidhi soomaa ku Talimaysi anaa ku talinayo yidhi Shabaab. Waa diidnay kelimadaas iyadaa. Maxaan ku diidnay? Inaan anaka isku talinaa go'aansanay. Maanta tii oo casri ah, tii oo shaati kale laga soo geliyey, tii oo midab kale leh ayaa maanta deegaanka taalo. Waxaad ogtihiin inay hadda xaaladi ka jirto, waana sababta qaarkiina ay furmaha ugu imaadeen. Xaaladda jirta ayaan rabaa inaan wax idinka fahamsiiyo. Waxa xaaladda taagan ma ahan Cabdulaahi Sufurow oo lagu bedelo Cali Jeet. Inaan warkaas fahantaan rabnaa. Waxa laisku haysto Cabdulaahi Sufurow oo Cali Jeete lagu bedelay iyo tiim diidan Cali Jeete in la bedelo maba ahan. Qadiyad taas ka baaxad weynaa taalo, qadiyad ilmaheena mustaqbalkooda meesha taalo. Maamul oo dadka gobolkan Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexa si qooraqabad ah laiskugu dhisay oo dadka deegaankan jooga maalinta Hirshabelle la dhisay ilaa maanta ay diidan yihiin ayaa marba xaalo soo maraysay. Dadkeena way mudaharaadeen, waa la dhegeyso waay. Koray u hadleen, waa la dhegeyso waay. Siyaasiyiinteena waa hadleen, waa la dhegeyso waay. Waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Tan maanta taagan marka way ka gudubtay sabarkii shalay. Maanta waxaa laisku haysaa inaan fahantaana rabnaa wiilka 20 jirka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax la rabo.
Weligay dabadhilif ma noqonin, weligay dadka sharaf dadkaygana ee sharaftooda ma gadin. Waa midaan ku faanayo, aan weliba kor u sheegayo. Waxaan rabaa marka aniga maanta 41 sano aan jiro oo magaaladan aan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan ku soo shaqaystay, nolosheenna aan heer fiican aan ka gaaray, maantana mansabkii ama xilkii ugu weynaa qabiilkayga aan ku fadhiyo, waa inaan si sharaf leh oo aan ugu shaqeeyo dadkayga aan heerkan ku gaaray. Wallaahi bilaahi garab aan horta idiin nahay, garab aanan idiin noqon doonaa. Wax kasto waxaa laga yaabaa bini aadanka inay ka daalaan, ma ka daali doonno. Dadkayga inaan u adeego, noloshaan u adeegi jiray, xilli kastaan u adeegi jiray, anigoo guddoomiye dhallinyaraan u adeegi jiray, anigoo hay-ad madax ka ahaan baadiyo ilaa Bukurre ilaa Teedaan dhulkaasaan ka soo shaqayn jiray, ilaa dhulkan dhan aan ka shaqayn jiray. Dadkeeda inaan u shaqeeyo anigu kama daali doono. Waxaan rabnaa inaan meel fiican cidda ku furno, meel loo dhan yahay, meel madaxdeed inay wada imaado. Annagu cid ma dulminayno, dadna inaan dulminno ma jeclin.
Markana haddii aadno wararka la xiriira magaalada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhacay saddex qarax, kuwaasi oo khasaare dhaliyey. Saddex qarax oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanka Bariire oo hoos yimaada degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ahaa dadkaasi markaasi wax ku noqday qaraxyadaasi u qaaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa ka warbixinaya xaaladda caafimaad ee dadkaasi la geeyey magaalada, waa markaasi isbitalka ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan isbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho.
Meesha waxaa ka dhacday dhacdo aad u fool xun oo lagula kacay dadka rayidka ah ee bulshada ku nool deegaanka Bariire ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka Mukhtaar Catoosh waa saaxiib, waxay waxa u dhaceen bilowgii hore laba qof oo shacab ah oo mootada labada lugood saaran, motorcycle midda loo yaqaano, oo shacabka deegaanka ka mid ah ayaa miina dhulka ku aasan la kacday. Kadib dadkii shacabkii ku noolaa deegaanka meel suuq oo kale u dhow ayay ahayd. Dadkii ayaa kusoo orday si ay ugu gargaaraan dadkii. Dad la yaqaanay ahaayeen, dad caanka ah meesha magaalada la yaqaanay ahaayeen. Sidaas daraaddeed markay ugu yimaadeen inay gargaaraan oo dadka dhan isku yimaadeen oo qofkii dadkii la qaaday mid dib loola laabtay meeshii ku laabtay, isla wadadii yaa waxaa ku aasneed, isla meeshii meel u dhow ayaa meel ku aasneed oo dadkii gargaarayaasha kamid ah haddana la kacday oo shacabka kamid ah. Sida la sheegayo, ciidan oo saddex qofood oo dabli ah oo hubaysan meesha way joogeen maraayeen ayaa ku dhaawacmeen, laakiin dadka shacabka ah meesha ku baaba'ay dad aad u fara badan ayay ahaayeen. Tirada dadka oo meesha waxyeelada ay ku gaartay, tirada guud Waxay ahaayeen 23 qofood. Isla goobtaas labadii qofood iyo saddex kale ayaa meesha ku naf waayeen. Kadib meeshii wax gargaar ah, ambalaasyo misana isbitaal kuma yaala deegaanka.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay wafdi baaritaan ah u dirtay magaalada Baraawe, taasi oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaaladaasi oo muddo qaatay ayaa sidoo kale waxa ay ka dhaceen Ceel Barde, hase ahaatee ciidanka iyo sidoo aan idhaahdee xeer ilaalinta qaranka iyo sidoo kale wafdi kale oo isugu jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray halkaasi si ay baaritaan uga bilaabaan. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada, wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaan mas-uuliyiintaas ayaa ciidanka ku booqday difaacyadooda, sidoo kale waxay u kuurgaleen nolosha shacabka ku nool magaalada Baraawe. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ciidanka kula dardaarmay inay mas-uuliyad muujiyaan oo xabad dambe ay isku ridinaya mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada ka codsadaya inay dedejiyaan baadhitaankooda si cadaaladda loo waafajiyo shaqaaqadii ciidanka ku dhex martay Baraawe.
Qalabka sida ay joogaan inay ogaadaan maarta ay ridayaan iyo qoriga ay ridayaan inuu ku yimid ama hanti qaranka uu leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed canshuurtii laga qaadaya, ama inuu yahay wax loo dawarsi tegey oo madaxda qaranka iyo maaragta cid walba oo Soomaaliyeed ay intay u dawarsi tagtay ay dawarsi ku keentay. Laga yeeli maayo wiil Soomaaliyeed oo kitaab u maray inuu dalkiisa iyo qarankiisa difaaco inuu qorigaas kula soo noqdo shacabkiisa iyo hay-adihiisa dowladeed qaybahooda kala duwan. Wixii maanta ka dambeeya dhegihiina fura, qof lagu cafinaa ma jirto.